Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo inile mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadka ii share gareeyey, dadka like-ta ii saaray, dadka commentiga soo qoray iyo intii hore ila joogtaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay. Hadday tahay markii kuugu horreysay, please shareka iyo liketa iyo commentiga hayga ilaawin si aad u daawato barnaamijyadayda, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida waxay madaxdoodu, madaxda ama dowlad goboleedyada. Maanta waxaan arkaya arrin aan la yaabay, laakiin mar kale hadhow live soo geli doonaa Facebook oo ka hadli doonaa arrintaas. Dowlad goboleedyada iyo nimanka qabqablayaasha waxay nabadda u diidan yihiin, miyaad isweydiiseen? Soomaaliya, ma isweydiiseen waxa ay u diidan yihiin nabadda? Ma isweydiiseen? Haddaba anaa inii sheegay waxay nabadda u diidan yihiin. Waxa weeye, waxay rabaan in iyaga keliyay noolaadaan, inay ummadda inta kaleetona ay dhahaan: "Idinku waxaad tihiin haaf, idinku waxaad tihiin dadaan dhammayn." Idin dulmigana dadka dhibanna ay noqdaan dadka laga tirada badan yahay ama dadka laga cod badan yahay, inay dadkaas noqdaan oo maaragtay ay noqdaan dadka la rafaadiyo oo la dhibo oo maaragtay lagu xadgudbaa, inay iyaga noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, inta marka taas aad ku dhaqmaysiin ama aad dadka ku xadgudbaysiin, wallahi inaan nabadi dhacaynin, wallaahi inaan xorriyad la helaynin. Waxa China waxa weeye waxa dhibka intaa le ugu geysta China oo ay maanta u rogmanayaan oo magaalooyin dhan loo xiray, waa dhibkii ay u geysanayeen Rohingaha. Qolada Rohingaha dhibkay u geysanayeen ee muslimiinta ah weeye maanta waxa iyaga haya. Cudurka Ilaahay waa mid uu caradiis ka yimi waaye. Ilaahay caradiis oo timin cidina ma celiso. Soomaalina haddayan dulmiga ay wado iyo xaqdarrada ay ku jirto iyo dadka ay dulminimada u dilayso haddayan iska daynin, Soomaalidu iyaduna meeshaasay ku damayn doontaa. Bartaas bay iyaduna ku damayn doontaa, bartaas iyaduna ay cagaha dhigan doontaa. Cudur aan la aqoon iyo masiibo aan la aqoon oo tan hadda haysata ka badan baana ku dhici doonta. Waa haddayan wax ay ku jiraan aanay iska daynin oo ummadda ay ku xadgudbayaan aanay iska daynin. Ninka laandheerka ah, ninka sadanada haysta ama ninka dadka laga cabsado ka dhashay lama toogto, lama dilo. Laakiin dulmanaha aan cid u hadlaysa lahayn, dulmanaha laleeyahay maaragtay maanta waad ka xoog badan tahay, waa la dilaa oo waa la toogtaa, waa la dilaa oo waa la toogtaa. Kaasaa maxkamaddu qabataa, xakuntaa, kaasaa xabaddu ku dhacdaa, kaasaa tiirku istaahila oo tiirka la geeyaa, kaas baa tiirka la geeyaa oo istaahila. Waxaan inii hayaa oo arrintaa ugala socdaa dadka maantay dulman ee maaragtay maalin walba la dilaa waa dadka aan loo hadlayn, waa dadka la isleeyahay awood ma laha, waa dadkii aan dagaalada ka qayb qaadan, waa dadkii aan dhibka jira ee socda aan ka qayb gelin. Dadkaasaa maalin walba la dilaa, maalin walbana la laayaa, maalin walbana dhib loo geystaa oo ay Jareertu ka mid tahay. Maxaa loo dili la'yahay kuwa laandheerayaasha ka dhashay, kuwa dadka gabdhaha kufsanaya, kuwa gabdhaha jarjaraya, kuwa dembiyada lagu hayay oo intay dadka dileen la haayo oo la xakumay? Maxaa xabsiyada loogu hayaa? Maxaa keenay kan Jareerka ah in isaga hore tiirka laga geeyo? Maxaa keenay kan Jareerka ah in inta lasoo kaxeeyo kaamirooyinka lala dabagalo, markii gaariga la saarayo iyo markii laga dejinayaba la sasawirto? Haddaad xaqdarra kollay ku dishay, maxaad haddana waalidkii dhalay iyo dadkii uu ka dhashay nabarka uga sii dhigaysaa? Maxaad haddana aad ugu sii irbadda ugu sii jejebinaysaa oo aad kolba maqas meel ugaga goynaysaa? Haddaa adigu Ilaahay ka baqi weyday oo kollay dulmi ka gashay oo kollay aad aragtay inaad ka xoog badan tahay oo aad aragtay inaad ka awood badan tahay, waxa weeye waxaasoo kaleeto waa waxyaabaha laysku rogo waaye, waxyaabaha laysku rogo waaye, waxyaabaha inkaarta keenana waaye. Haddaba dhegaysta wax yar. Ma rabo fidyowga inaan maarata qofka ini tuso, laakiin bal kolba wax baa idinka tusay. Bal meeshaas kollay waa aragtaan baa u malayna. Marka codkaan ini dhegaysiinaya wiil Cali Shariif la dhaha ka hadlaya. Wiilkaas baa la toogtay, waa aragtaanaa u malaynaa. Wiilkaasaa la toogtay, waa Jareer wiilkaas. Wiilkaas waa Jareer. Gaari baa lagu soo qaaday, waxaa la keenay banaanka Kismaayo, waa la toogtay. Maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa waxa weeye wax kale maaha, waa laga xoog badan yahay. Waa dadka laga xoog badan. Boqolaal baa intay dad dileen oo dhiiga galeen baa 24 sac laysku dayaa in xataa lasii daayo.
In xataa la cafiyo baa geed dheer iyo geed dhowr loo koraa. Nin aan dembi gelin oo tiirka isagoo la geeyey, Ilaah baan idinku dhaashay, tiirka la geeyey oo dhahay, "Walaalayaal, xabadda ha igu dhifanin, war dembiga ma gelin, war Ilaahay ma ka baqaysiin miya?" baa xabad lagu tirinaya, because waa kaa awood badnay. Laakiin maalinaan maanta ahayn baad ka sheekayn doontiin, Soomaaliya. Dulmiga aad haysaan maalinaan maanta ahayn baad ka sheekayn doontiin. Balse dhegaysta haddaba inkaarta iyo cuqubada idinku dhacayso.
Nooca uu yahay cudur aan la aqoonin nooca uu yahay, ilaa iyo Yurub ilaa iyo Maraykanka, qubadaha awoodaha ugu sarreeyey, awood Ilaahayaa iskale, awoodihii ugu sarreeyey caalamka, Shiinaha, Jabaanka, Maraykanka, Faransiiska, Amerika iyo inta Yurub sheegatay iyo kuwa Aasiya sheegtaba, Ilaahay wuxuu u keenay cudur aan maxaa la daawadiisa ilaa xad la la'yahay oo magaciisa la la'yahay. Annagana haddaan qoomiyadda Jareer Weynana, xaqeena Ilaahay baan ka sugaynaa. Ilaahay baan xaqeena ka sugaynaa.
Yes, Ilaah baa keenaya. That's true. Ilaahay baad ka sugaysa, Ilaah baana keenaya.
Jalla ah, asigaa dhulkaan iyo cirkaan iyo toddobada samaawaad abuurtay. Jareer dhibaatada loo geysanayo, xaqdarada lagu dilaayo, Allah subxaana casa wajalla maalin buu annagana xaqeena noo sooro doonaa. Laakiinse lagama yaabo nin qof Soomaali ah oo muwaadan ah oo maanta shantii salaadood dukanayo oo Allah iyo rasuul ka cabsanayo oo maanta waxa Jareer loo dilaayo oo loo gumaadayo maanta oo ka xun, annaga uma dili doono, mana u dhaawaci doono, mana u dhibaatay doono. Laakiin arrinkan aad wadiin waan tirinaynaa, arrinkan aad wadiin waan tirinaynaa.
Ogaada siday iyagu inay ku xisaabayaan oo caloosha uga oynayaan oo guryaha uga dhex oynayaan baad idinkuna aakhiro uga dhex ooyeysaan oo weliba naarta laydinku guraya haddaad tihiin Soomaalida, because waxaad isku raacdaan xumaantaad isku raacdaan, xaqdarradaad isku raacdaan oo isku rabood garaysaan.
Taariikhda ayaa xusayso. Wallaahi yaan maray oo bilaahi yaan maray dhibaatada oo weyn, dhibaatada oo nagu haysiin qowmiyadan Ilaahay nigu diray. Nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Jubbaland ka mid ah ayaa maanta xaqdaro lagu dilay. Afar ruux ayaa lagu soo weeraray ninkan Jareerka ah. Ninkan Jareerka ah maanta lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed markii la
Waa kaa isagoo laga dejinayo gaariga, waa kaas.
Laakiinse midka Jareerka markii la tooganayo, wejigiina laga soo xiriya, kaamirada la hor keenay. Markaad tooganayseen, macawiis aad usoo xirteen ama funaanad aad usoo geliseen, asigoo calaacalaayo, asigoo calaacalaayo, "Walaalayaal, aniga waxaan ma samaynay, idaaya. Walaalayaal, waxaan maanta samaynay, idaaya," asigoo dhahaayo aad toogateen, ayaad toogateen walaalkay. Ilaahay baa weynaa waaxide, asigaa ha qasooro, asigaa idinka jaasinayo. Dalka Shiinaha maanta wuxuu ku sugan yahay waad u jeediin, iyo waddamada caalamka oo waaweyn oo awoodda badan oo awood isku sheegeen. Allah subxaana casa wajalla awood leh, laakiinse dadkiina tinjileecda ah oo awoodda is sheegtay oo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna iyo dhulkeenna iyo qadiyaddeenna iyo dadnimadeenna nagu tumanayo. Ninba maalintiisa ayaa madfac loo gamaa, ninba maalintiisa ayuu leeyahay.
True. That's true. Soomaaliyey, Soomaaliyey, intiina xoog galoy dadka ku tunta, Ilaahay baydinaan ka xoog badnayn, laakiin Ilaahay baydinaan ka xoog badnayn oo idinka xoog badan oo idinka cari doona.
Waan hadalnay, waan calaacalnay, waan doodnay, waan ka hadalnay. Dhibaatada naga daaya, war dhibaatada naga daaya, war waa naga, war qaadi bilaahiya naga taagan, naga taagannahay. Qorshe kastaad noo samaysateen, walaalkayga inaad soo qabateen oo Jareerka ahaay, inaad soo qabateen ood macwiis u soo xirteen oo fanaan u soo geliseen, ayaad maxaa meel faraakha inaad geysateen, hadda kaamirada caalamka aad wada tusayseen. Haddaad tooganayseen beelaha waaweyn oo maanta loogu baqaayo oo idinka aad isbahaysateen, hubka gacanta ugu jiro oo idinka naga mid ah, maan la keeni lahayn kaamirada, si qarsooniyaad u toogan laheedeen.
That's true, that's true. Kuwii wax laayay oo wax jarjaray baaba la isku dayayaa in la sii daayo, in ilaa hadda la dilin. Boqolaal baa la hayaa, boqolaal baa la hayaa, laakiin isaga waa dulmane. Isaga waxa weeye waa laga xoog badan yahay, laakiin meelaan alla aan cadaaladda yaqaan baa jooga.
Rasuul ka furteen oo gaalo aad tihiin oo yuhuud aad tihiin oo diin aad laheed oo iimaankii arsaaqda Ilaahay niga qaaday.
That's true.
Dhulka Allaha idinka gooyo, dhulka Allah gooyo, cirka Allaha nila
Waa maqlaysiin. Waa maqlays, ducadaas waa la aqbalaya, wallaahi habaarkaas waa la aqbalaya.
Ibni aadanka qabin oo weliba kan Shiinaha ka dhacay kan ka daran aan Ilaahay nigu baryay. Ma Waxaan Ilaahay idinka baryey, waxa aad maalin kasta dhacaysiin iyo dalka maalin kasta aad gadanaysiin oo badda iyo beriga iyo maxalla wax kastaba iyo qadiyadda Soomaaliyeed aad gadanaysiin, maalin kastaba xaqaas ah idin soo qabto iyo xaqa beesha Jareer Weyne. Beelaha Jareer Weyne waad ku tumateen. Sagaalkooda gobol idinkaa madax ka naqateen, sagaalkooda gobol idinkaa guddoomiye ka naqateen, sagaalkooda gobol idinkaa wasiir ka naqateen. Xaqooda iyo xaquuqadooda waa ku tumateen. Allah subxaana casa wajalla asigaa joogo. Arrintan Allah u direynaa, Ilaahayaan u direynaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaad noogu haysiin ciqaabta aad noogu haysiin, maxaa idinka hadlayni? Maxaa idinka bi'ini?
Waxba, kibir.
Maxaa idinka hadlayni?
Kibir waxaad hadlayseen male. Kibir.
Afar qof lagu soo weeraray oo qorigiisa soo weeraray tiirka geyseen.
Kibir. Kibir. Waxaan ahayn oo laydinku haysto male, because haddaad dadka layn lahaydeen aan wax dhici lahaydeen, maanta laynima laayo.
Qorigiis la soo weeraray ayaa tiirka geysay Axmed Tuug. Allah nacalad, Allah nacalad, Ilaahay nacalada, nacalada Ilaahay Allah kugu rido, Ilaahay dhulka Allah kula gooyo haba.
Aad iyo aad. Horta habaarkaas wiilkaasu habaar rabay waa mid la aqbalayo, waayo ku xisaabtama. Midda kale waa run, haddii ay ahaan lahaayeen dadka dadka laaya, hadday ahaan lahaayeen waxa wax billiqaysta, hadday ahaan lahaayeen inta wax cunta, waad dayn lahaydeen, waana ka gaban lahaydeen, laandheerayna ahaan lahaayeen. Laakiin waa dadka aan weligood wax booba ka qayb gelin, dagaal sokeeye ka qayb gelin, iyaga la dulmay, beerahoodii la qaatay, gabdhahoodii la dilay, guryahoodii la dhacay, xoolahoodii la dilay, ilaa haddana aad dulmiga intaa lee ku haysaan. Maxay tahay marka nolosha iyo nafta aad sugaysaan iyo waddanka la sugayo inuu hagaago? Ma jiro, ma jiro. Nin kasta oo ummad Ilaahay ku xadgudbay oo ummadda ku xadgudbayna silci iyo saxariir baa u damayn doona. Wiilkaa habaarkiisana Allaha aqbalan leeyahay, Allaha aqbalan leeyahay. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuuna aqbalaya, because dulmiga waxa weeye inta xun baad isku raacdaan, inta xun baad isugu hilisaan, qofkii xoog leh baad ka cabsataan, qofkii wax dhaca baad geesi u taqaaniin, kan daacaddaana dulmilo baa u taqaaniin, isagaa laangaab u taqaaniin, isagaad dhacdaan. Laakiin ogaada, maalin aan maanta ahayn baad ka sheekaynaysaa. Adduunka haddii laydinku sii daayay, meel aydinaan ku baxsanayn baa jirta, meel aadan ku baxsanayn baa jirta. Da'daaduna hadday u dheeraatay 60 gaari ama 70 gaari, inta ka dambaysana waad qulquli. Meel aan looga cafinaynin waxa aad gashay baa la iska goyni. Nimankiinan iyo dadkiinan u soo duubtay inay dadka dulmaan, inay xaqdarrada ku socdaan, inay ummadda laayaan, inay Jareer Weyn ka dhigtay waddo la maro, waddo la maro bay ka dhigteen Jareer Weyn. Waa runtiis, maxaanu inin yeelay buu leeyahay. Waa runtii, waxaad yeesha male, laakiin kibir waxay ahayd inaad dadka dhacdo, inaad dadka disho, inaad xooggaaga keento. Wax kaa xoog badan ma leh. Markaasaa lagaa cabsan lahaa oo lagula dhiilgarayn lahaa. Wanaaggii iyo alla ka cabsigii iyo maaragta xurmadii iyo sharaftii iyo xaqii aad iska ilaalisay waayo waxa lagugu dilaayo. Wax kaloo lagugu haysto oo lagugu dilaayo haddaad tihiin Jareer Weyn ma jirto. Wax kaloo laydinku dulmaayo ma jirto. Soomaalina waxay isku raacday inay xaaraanta iyo boobka iyo xaqdarrada ay isku sabood garayso. Kii intaa laga helaana laga cabsadaa, kii intaa laga helo baan laga cabsanaa. Waana wax cad oo banaanka yaal. Kumanaan wax dilay, kumanaan wax dilay baan tiirarka la geyn, kumanaan wax dilay baan sharcigu qaban, kumanaan wax dilay baa la cafiyaay oo xabsiyada lagala baxaa. Laakiin qof aan wax dilin waxaan haynaa intaasoo qof oo Jareer weyna oo dad wax dilay lagu bedelay, lagu bedelay. Laakiin maanta haddaad ku bedeshay, adigana maalin bay kaa go-an tahay. Habaarkaasuna waa socdaa. Jayna waxa maanta haystaa wax kale maaha, waa habaarkii Rahingaha waay, habaarkii muslimiinta Rahingaha waay oo ay dilayeen oo Ilaahay gacmaha. Sababta qofku markuu dulman yahay, qofku markuu dulman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Qofku markuu dulman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Ummad aan iska qaban xaaraanta, ummad aan xaqdarrada iska qaban, culimo aan ka wacdiyin dadka dhiigooda dadka kaleeto, dad aan runta isu sheegin, laakiin inta xun isku sabood gareeya baad noqoteen Soomaaliyeed. Markaasaad rabtaan inaad noolaataan, ma noolaanaysid ilaa dulmilowga iyo xaasidka iyo kan xiqdiga wada Ilaahay ka suuliyo. Maalin ay gaartaba wallaahi inaan nabad la helin. Inta saa laydinku dhex oynayo oo saa laydinku dhex abaaramayo, war majaynesba mise waa Yuhuud? Waa dad Soomaaliya oo weliba dadka ugu daacadsana, waa dad Soomaaliya oo dadka ugu xalaal cun badan oo xoogooda iyo isticmaalo waay. Markaasuu inii ka baxsan la'yahay. War xil kaama soo doonan oo xil kaama rabo oo kuma laha nin Jareer weynaha intuu kuu yimaado xil isii kuma laha. Laakiin wuxuu kaa la'yahay, walaalow, xil kaama rabo Oo jaga kuama soo doonanayo, oo baarlamaan kaama rabo, oo meelna kulama galaaye. Naftayda aan u noolaada, dhulkayga iyo guryahayga iyo gabdhahayga ii badbaadi. Tii baad u quuri la'diin ood gurigiisa ka qaadanaysin oo beertiisa qaadanaysin oo aad naftiisina u daynayn. Xaqaas marka intuu gelaya? War Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Oo wallaahi idinkoon Jareer Weyne ka ducaysan, wallaahi idinkoon Soomaaliya Jareer meel ay joogtaba intaad u tagtaan ayan inii ducaynin oo ayan iyagu Ilaahay inii baryin, Soomaaliya inay nabad ka dhicin. Iga qorad midaas. Ninba maalin baa hadal laga qoraayo, iga qoraa indha. Waxaa rabtaan sheega, waxaa rabtaan. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaan inaad guulaysataan, haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo Ilaahay garabkiina istaago oo aad ka guulaysataan khaa'imiintan usoo shaqo tegay ummadda iyo dalka iyo diinta usoo shaqo tegay, haddaad rabtaan inaad ka guulaysataan, intaad baxdaan Jareer Weyn oo dhan isugu yeera, caaqiladooda iyo culimadoodaba. Jareer Weyn caaqiladooda iyo culimadoodaba intaa isugu yeertaan, meel fariisiya, duub u xira, xoolo siiya, noo ducee dhaha. Wallaahi daqiiqad gudaheed baa Ilaahay wax alla waxaad doonaysaan inay ku aqbalaya. Meel alla qof kastoo xuno inay hortaagana idinka hor leexinaya. Waa haddaad dardaarankaa qaadanaysiin. Taladaasaan inii soo jeedinaya anoo ah gabar Soomaaliyeed, anoo ah Nadiifo Qaran. Waxaan inii soo jeedinaya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa iyo Madaxweyne Farmaajow, haddaad maqashaan cajalkayga, biliis qofkii arkaa ha ugu sheergarayo meelaha ay galaan, ha u geeyo. Dad baa waxay dhahaan, "Nadiifo dowladdaa lacag siisa." Anigana waxaan haddaan helayo fidyowganan u tuuri lahaa maanta meelaan u mariya haddaan hayo. Qof alla qofkii dhegaysta waxaan ka codsanaya inuu gaarsiiyo. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo khaa'imiinta dalka kusoo duulay ka guulaysataan, waa inaad Jareer Weyn raadisaan. Waxay leeyihiin culimay leeyihiin, oo caaqilay leeyihiin, oo suldaanay leeyihiin, oo dad madax u ah bay leeyihiin, oo dad laga dameeyo muxtaramay leeyihiin. Dadkooda muxtaramka iyo dhalinyaradooda intaad raadisaan oo soo ururisaan oo meel keentaan oo raali gelisaan oo taashash u xirtaan, noo duceeya dhah, noo duceeya dhaha. Dhibka kan oo kaleeta ah oo sidan oo kale xaqdarre lagu dilayna, reerkiisii iyo ehelkiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisina raadiya oo ogaada. Waa haddaad rabtaan inaad guulaysataan. Haddii kale idinkuna khaa'inimada iyo beenta dhinaca ka gala, idinkuna khaa'inimada iyo beenta dhinac ka gala. Sababta haddaa intaad samayn weydaan, dee waad la qabtiin waxaad ay qabaan dadkan xoogaga badani baad la qabtiin. Waa in la raadiyaa wiilkaas xaqdarrada lagu dilay reerkiisi, waa in la raadiyo. Waa in Jareer Weyn meel ay joogtaba inta loo yeero la xaal mariyo oo magtaas la bixiyo intii aad ka disheen iyo wixii dhib loo geystay. Idinkaa dowlad u ah inaad ka xaal marisaan si waddanku u dego. Haddii kale intay saa u oynayaan, wallaahi intay Jareer Weyn saa u oynayaan, waddanka Soomaaliya inaan nabad ka dhacayn. Nabad haddii la rabo, dowladoy, meesha taladu kaa jirtaan kuu sheegaya, meesha aad ku guulaysanaysaan kuu sheegaya. Wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay, wanaaggaan raadiyaa, wax badan baan ogahay. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan, raadiya Jareer Weyn, raadiya wiilkaas dadkiisa, raadiya qof kasta oo dhib loo geysta, raadiya iyaga culimadooda iyo caaqiladooda, raadiya, meel isugu keena sida kuwa kaleeto oo Daaroodka, Yahwiyaha iyo Isaaqa aad u raadisaan u raadiya, isugu keena meel, dhegaysta oo ka ducaysta oo xaal siiya oo magtoodiina bixiya qofkii ka dhintay, iyagana ka ducaysta oo noo ducey dhaha. Markaasaa cadow kasta iyo qaa'in kasta iyo daalin kasta Ilaahay soo qabanaya. Adinkuna aad guulaysanaysiin, idinkuna aad guulaysana. Meel kaloo laga haysto Soomaaliya ma jirto, meel kaloo Soomaaliya laga haysto ma jirto. Jareer Weyn baa haysato ku fadhida. Meel kaloo laga haysto ma jirto, meel kaloo dowladnimo inaga jirto ma jirto. Jareer Weyn bay ku jirtaa dowladda Soomaaliya, beesha Jareer Weyn bay ku jirtaa Soomaaliya. Waa in dadkaas la raadiyo. Xukuumadda waan ku celinaya oo waa ku celinaya oo waa ku celinaya. Nabad haddaa rabtaan, ciddaas waa in la raadiyo. Caaqilay leeyihiin ay ku go'aan oo gartooda gooya, murti bay leeyihiin ay ku go'aan. Dadkii laga dilaa jooga intaba intaad soo ururisaan, haddii mid wax dhib loo geysta uu yahay iyo hadduu mid caaqila yahay iyo hadduu mid culimaa yahay, intaba intaad soo ururisaan meel isugu keena, raaligeliya, ka ducaysta, noo duceeya dhaha, dalka u duceeya dhaha, raaligeliya, beerahooda wixii laga haysto siiya, dalkooda u fasaxa. Markaas nabad waa helaysiin. Inta laakiin taa aad diidantihiin soo maaha, idinkana hooggiin waa khasaaro, idinkuna ma guulaysanaysiin. Runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Dulmiga intaynu wadno ma guulaysanayno. Intaynu xoog iyo anaa hebela iyo anaa khatara iyo aniga kayga xabadda laguma dhifan karo iyo aniga kayga wuxuu rabuu kufsan karaa, wuxuu rabuu jarjari karaa, wuxuu rabuu dili karaa, lama xiri karo. Inta isaga la dili lahaa, Jareer Weyn raadiya, soo qabtay, xira.
Yaa xagga maraya? Mid Jareer Weyn oo biyo gadaay meelaha ka soo qaba, xir. Mid Jareer Weyn oo beer falanay soo qaba, xir. Isaga ku bedel. Inta aad ku jirtaan, wallaahi inaydinaan guulaysanayn, wallaahi inaydnan nabad helaynin. Nabadda halkaasay jirtaa, nabadda halkaa laga daayo. Dowladdan weliba u faraya, nabadda halkaasay ku jirtaa, nabadda halkaa laga doono. Maantaana jaaniskeeda haysiin. Waxaa idinka xigta idinkoo raadsiin, idinkoo dhahdiin waa inii baahannahay. Dad bay soo dirsanayaan, dadkaasaana matela, waana isku go-aan iyagu, sababto ah cidna ma dulmaan, waa isku go-aan. Wixii iyagu u geeyaan bayna ku go-aan. Markaasaa la nabdoobaya, markaasaana la badbaadaya. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Hadhow live baan soo geli doonaa Facebook, insha Allah, barnaamij baan ka hadli doonaa. Waxaan leeyahay marka haddaad igu cusub tahay, barnaamijkan Jareer Weyn baan kaga hadlayaa, arrinta Jareer Weyn wiilkaa ku dhacday baan kaga hadlayaa. Marka waxaan codsanayaa, marka waxaasoo habaara iyo waxaasoo dhiba waxa geysta waa idinka. Waxaasoo dhiba waxa geysta waa idinka.
Ilaahay cuduraan bini'aadanka qaban Allah kugu rido.
Ma maqlaysiin?
Ilaahay musiibo Allah kugu rido.
Maqlaysiin?
Adiga iyo qabiilkaaga iyo qoyskaaga.
Ma maqlaysiin? Ilaah baa idinku dhaariye, ma maqlaysiin? Ilaah baa idinku dhaariye, ma maqlaysiin? Waxaasoo dhibayaa ummadda u keenay, waxaasoo dhibayaa ummaddaa usoo jiidaya. Hal ninoo khaa'ina inoo soo jiidaya, hal qof oo Ilaahay aan ka baqayn baa inoo soo jiidaya oo aynu ugu sacabtunnay. Ilay waa landheere, ilay waa khatare. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda oo dowladoy dadkaas waa in la raaligeliyo. Dadkaas bay ducadu ku jirtaa, dadkaa hala raaligeliyo. War aad iyo aad baan inii salaamaya, aad iyo aad baan inii salaamaya. Ilaa xala ma seexanin wallahi intaan arka videogaas. Waa ini salaamaya. Waxaan codsanayaa videoga sii share gareeya, walaalayaalow. Waxaan codsanayaa videoga share gareeya, kan qabiilka looga hadlayo iyo kan qolada lagu kicinayo iyo kan khaa'inka lagu support garaynayo, waad share garaysaan. Ilaahay intaa ka baqdaan, videoga ii share gareeya, like-ta ii saara, subscribe ii dhaha haddaad hore iila joogtay. Please, waxaan codsanayaa, idinkaan idinka rabaa, YouTube-kaasaan waxayga dhan kusoo wareejiyey, inaad kicisaan baa idinka rabaa. Intaasoo sanaa inii qaylinaya, intaasoo sanaa wanaag inii sheegaya, wax xumaanana aynan weliga idinkula talin, haddana waxaan idinka la'ahay share-kii iyo like-tii oo aad igu caawin la'dihiin. Marka gabar halkaasay idinka joogtaa, qof wanaag wadana halkaasuu idinka joogaa, laakiin intii sharafta lahayd kolley waxaan u malaynaa inta hadda iigu jirtaba oo i caawisaba inay tahay. Marka waxaan codsanayaa in kaloo fiican oo aan maqlin hadduu videogaygu soo gaaro, please share-ka iyo like-ta ii saara, barnaamijkayga share gareeya, YouTube-kayga Nadiifo Qaran igala socda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.